Weliba waxaa dhiman Rooble iyo tiimkaasi. Fiiri, waxaad fiirisaa Hawiye, fiiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed, fiiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur, fiiri Xasan Cali Khayre, fiiri. Waxaad fiirisaa mawlaca lagu shiray, macnihii Macallin Nuur wiilkiisa fiiri, oo safiirka dowladda federaalka Soomaaliyeed ee Islaamka u qaabilsan. Shiiqaasna waxaad og tahay Xasan Sheekh Maxamuud cidda uu ka cabsado waa Sheekh Cabduqaadir iyo nin la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed waay. Waxaad fiirisaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, fiiri Digil iyo Mirifle. Waxaad fiirisaa, ma arkayse, macnihii Cumar Cabdirashiid, fiiri Daarood. Waxaad fiirisaa, yacni bahasha waa lasoo ururinayaa. 4.5-tii dowladnimada lagu dhisay mid la mid ah ayaa hadda la samaynaya. Marka badbaado qaran tii Xasan shalay uu ku caano maalay mid ka daran baa ku soo socoto. Maantana 214 macnihii gaari ayuu celin kari waayey, isaga oo waddooyinka xidhay shalay iyo maantaba, oo wasaaradda gaashaandhigga uu isku maaweeliyey. Ninka marka 214 gaari oo tegnika iyo, ma arkaysa, baabuur rayda isugu jira celin kari waayey, Islaam allow, ma ninkaasaa haddii 15-ka Mey wakhtiga uu ku dhammaado 2026-ka dagaal dalkan ku qabsan kara Xamar? Isma lihi. Marka waxaan rabaa inaan u noqdo Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre hadda ka hor ninka maanta uu salaamayey Sheekh Cabduqaadir Macalin Nuur waa saaxiibkii Farmaajo waay. Waxaan ognahay Farmaajo markuu joogay madaxweynaha uu ahaa, wuxuu ahaa, ma arkaysa, macnihii khaliifkan Macalin Nuur uu dhalay wasiirka madaxtooyaduu ahaa, Farmaajo u ahaa. Ha Xasan Sheekh Maxamuudna teeramkii hoose hore wuu uga digay, wuxuu yidhi: "Warnimo, Shabeelladan hoose iyo dadkan hubka qaranka aa ku weeraraysid jooji." Waa tii macnihii waa ku dilayaa uu yidhi, dalka dibadda uu ka aaday. Marka wasiirkii madaxtooyada ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagoo ah, marka Farmaajo jagadaas uu magacaabayey Sheekh Cabduqaadir Macalin Nuur, ra'iisul wasaare waxaa ka ahaa dowladda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xukuumadda joogay. Marka Xasan Cali Khayre ninkan macnihii qabyaalad Hawiye kuma jirto. Sheekh Cabdiqaadir Macalin Nuur waa nin Soomaalinimada fiirinaya. Sidaas awgeed macnihii already macnihii ha magacaabin buu yidhi ninkan, ha u magacaabin, jagaha siinin, wasiirka wasaaradda madaxtooyada ha ka dhigin. Anigu marka ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre Macalin Nuur wiilka uu dhalay meeshay iska arkeen anigu ma garanayo. Macnihii ma qabiil ahaan bay isu haystaan, macnihii ma shakhsiyan bay isu haystaan? Middaasi baarid fara badan bay u baahan tahay. Qofkii iiga warroonna isagaa sheegi doona oo warbaahinta ku jira. Marka isagoo diidan in, ma arkayse, la magacaabo ayuu Farmaajo magacaabay ra'iisul wasaare. Macnihii wuxuu ka dhigay wasiirka, ma arkayse, magacaw buu yidhi ninkan, wasiirka madaxtooyadaydii u magacaw. Wasiirka madaxtooyada marka loo magacaabay waxaa weeye maadaama Xasan Cali Khayre uu diidanaa, Xasan marka wuxuu isku dayay inuu korontada ka goosto, biyahana uu ka goosto. Yacni Xasan Cali Khayre kuwii madaxtooyada ka agdhowaa oo hoos joogayaasha ahaa ayuu hoos kala hadlay. Wuxuu yidhi: "Ninkaasi korontada iyo biyaha ka gooya." Waana laga gooyey. Haddana maantay Xasan Cali Khayre oo macnihii jaga aan haynin oo mucaarad ah oo keligii duul ah waa kan mawlicii isgeeyey isagoo khamiis wata. Horta ma arkaysa siyaasiga Soomaaliyeed inta badan yacni taariikhdiisa gadaal uma akhriyo. Si kastoy ahaataba, Cabduqaadir Macalin Nuur isagoo safiirka dowladda federaalka Soomaaliyeed ee Islaamka ah ayaa macnihii maantayna mucaaradkii uu shiriyey. Xasan Sheekh Maxamuud marka awal jagadan markuu u dhiibayay ina Macalin Nuur, cabsi uu ka cabsaday buu u dhiibay ee uguma dhiibin wanaag uguma dhiibin. Waaya, haddaba nimankii qaaqlayaasha ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud taageerayay already waxay ku bilaabeen khaliifkii bay ku bilaabeen. Waxay leeyihiin: "Ninkan safiir buu ahaa ee qabqablamuu isu beddelay? Maxay tahay jabhaddan inta laga aas-aasaayo mawlicii oo loo beddelay meel mooryaan, meel dadka macnihii dowladda lagu dumiyo, meel qaranka lagu dumiyo?" Hadday soo bilaabeen. Laakiin kuwaasi jawaabtooda haddaanu siino, waxaanu leenahay: shalay markii Farmaajo uu joogay mawlacan, sow meeshii badbaado qaran lagu soo aas-aasay ma ahayn? Sow meeshii Xasan Sheekh Maxamuud uu isgeeyey oo hala ii duceeyo, kursigaanaan rabaa, khaliifow igu tuf uu yidhi ma ahayn miya? Waaye, ma arkaysa macnihii mucaaradka Sheekh Shariif iyo maanta hadda meesha ay joogaan, Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu shalay joogay ma ahan miya? Haddii marka macnihii uu la habaabay macnihii dowladnimadii meel daran uu ka riday, haddii macnihii isla meeshii shalay uu ka soo jabhadaynayey haddana saaxiibbadiisu ay ka soo jabhadeeyaan, goormay qaran dumis noqdeen?
Marka adigu markaad mawlaca tagtidna, Xasan Sheekhow, macnihii iyo Damuljadiidda kale oo hadda xukuumadda Xasan difaacaysa, macnihii waa xalaal. Laakiin maantay haddii dalkii aad la ambateen, iskaba dhaaf wax kale. Farmaajo markuu joogay ma jirin guryo la cashuuro oo haddana qofkii macnihii guriga kiraysta macnihii cashuur laga qaado, oo qofka guriga iska leh marka laga kiraysto, macnihii qofkii uu ka kiraystay lacagtii uu ka helay macaashatul macaash keen in la dhaho. Macnihii Farmaajo wakhtigeeda ma jirin. Laakiin Xamar maanta waxaa ka jira Hawiyaha lambarkow dhiban, Soomaalida oo dhan baa dhibane. Macaashatul macaash ma taqaanaa macnihiisu? Fiiri, guri baad leedahay ee afar qol, shan qol uu ka kooban yahay Xamar maantay, ama jiingad ha kuu noqdo ama dabaq ha kuu noqdo. Gurigaagii qof baa kaa kiraysanaya. Qofka kaa kiraystay $100 ama $150 uu kaaga kiraystay. Dowladdii way taagan tahay. Gurigii adigu mulkiilaad tahay, soomaan? Cashuur bay kaa rabtaa, cashuuray kaa doonaysaa lahaanshiyaha guriga, oo weliba hal waqti aan ahayn oo soo noqnoqosho leh oo baad ah. Qofkii guriga kiraystay cashuuraa laga rabaa. Haddana adiga kiradii $100-ka ah ka qaadatay ayaa waxaa lagaa rabaa 5% mise 10%. Ha, 10%-aa lagaa rabaa ama 5%. $100 haddaa ka qaadid qolkaaga, waxaa lagaa qaadayaa $10, $90 baad la haraysaa. War maxay tahay cashuur baad guriga iga qaadeen? Haddana haddii macnihii qof uu kiraystay cashuurta aad rabtaan oo kale maxay tahay? Macaashatul macaashaa lagaa rabaa bay dheheen. Magacaasay la yimaadeen, macaashatu macaash. Waa nimanka, ma arkaysa, qabriyada soo faagtay. Waay nimanka sidaas samaynaya. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur aan u jeeday daraad, wasiirka diinta sheeganaya, wuxuu ku leeyahay daartan 50 milyan baan ku dhisay, waxtarkaygaan soo saaraya, waxqabadkaygii. $50 milyan daartaad aragteen, Soomaaliyay, ma ku baxday? Markaasaa Xasan Sheekh Maxamuud isagu way isla qaateen, ma og tahay? Markaasaa wuxuu leeyahay Mukhtaar Roobow wuu dadaalay, ma arkaysa, macnihi 50 milyan oo daartan ku dhisay. Lacagtii ummadda Ilaahay isbaarada loo dhigtay ayaa daara Nairobi meel walba looga dhistay. Markaasaa ummadda waxaa loo tusayaa 50 million ayaa. Ilaahay baan idinku dhaarinay, Soomaaliyey, daartaasi 50 milyan ma ku baxday? Injineeraa jooga, aqoon-yahanaa jooga, dad hantiilayaal baa idaawanaya. Guri intuu ku baxayo waa la yaqaanaa. Dabaqa ugu qaalisan Lafta Gareen hadda 12-ka biyaano iyo sideed sideedka biyaano, macnihii biyaanadiiba macnihii $70,000 baa kan ugu casrisan loogu dhisayaa. 70,000 US dollar, 70,000 US dollar ayaa dabaqii lagu dhisaa. Okay, 12 dabaq waa macnihii dabaqa ugu qaalisan, waa biyaanada ugu qaalisan 70,000 waay. Marka 70 ku dhufo 12 dabaq, marka lagu dhufto meeqay noqonaysaa, walaalayaal? Meeqay noqonaysaa? Adi ii sheeg, xisaabta waa la iga badiyaa. Marka haddii dabaqii doorkiiba $70,000 kan ugu qaalisan lagu dhisaayo, daartaad aragteen Robow wuxuu ku leeyahay 50 milyan oo dollarka Maraykanka lagu dhisay. Islaam allow, Burj Khaliifa maan joognaa? Oo macnihii Dubai miyaan joognaa? Ma Washington DC baan joognaa? Macnihii Florida miyaa? Daarihii macnihii actoriska Hollywoodka miyaa? Macnihii daartaasi $50 milyan baa lagu dhisay la leeyahay, haddana aan lala xishoonaynin. Madaxweynihii iyo wasiirkii ay isu camiraayaan, nacam nacam, shaqo fiicanaa qabatay, nacam nacam. Xasan Sheekh Maxamuudna uu leeyahay, war heedhe wasiiradow, guryaha dhoqoshkaa ku jirine ee shaqaysta oo macnihii fadhiga ka kaca, gurya dhista. Dhaca waay dalka, dadka dhaca. Haa, war waa imisa? 840,000 miya oo dollarka Maraykanka ah? Waa yahay, mise 8 milyan ah? Ma noqon karta 8 milyan. Ha, 7 times 12 meeqa waay? Calculatorka qaado. Ha, 840,000 oo dollarka Maraykanka waay. Haddii 12 biyaano oo dabaq ah, dabaqa Lafta Gareen intaasi lagu dhisay, sidee $50 milyan loogu dhisi karaa daartaad aragteen oo Robow uu soo bandhigaya? Soomaaliyay, ma aaminsan tihiin in 50 milyan oo dollarka Maraykanka daartaasi ay ku baxday? Ilaahay baan idinku dhaarinaye. Ha, labadii mitir baan geli doonnaa. Waxaasay Robow iyo Xasan Sheekh Maxamuud daraad ay la soo shir tageen. Marka musuq maasuqaasi ayaa laga hortegayaa, musuq maasuqaasaa la diidayaa. Yaa Xamar jooga? Biyaanadii $70,000 ma lagu dhisaa mise laguma dhiso? Macnihii weliba dhismaha ugu qaalisan oo buruuj ay dhisto $70,000 ka badan miyaa lagu dhisaa biyaanadii? Say ku dhici kartaa marka daartaad aragtay 50 milyan oo dollara lagu dhisay Xamar inta marka lagu leeyay?
Say ku dhacaysaa $50 milyan wax yar miya? Waaya, horta walaalayaal, ma arkaysa macnihii doodda waanu qaybin doonnaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud midaasuu ka cararayaa. Waxaan rabaa inaan u galo Abdicasiis Lafta Gareen ayaan u geli doonaa. Lafta Gareen ninka la leeyahay laba nin baa dhiiqeeyey iyo dhuuntiisii. Waxba kuu qarin maayo, ilaan dad badanaa isoo weydiiyey. Waxay ugu leeyihiin, "Macallinka Lugeeyow, Abdicasiis Lafta Gareenkii wanaagsanaa oo aan wada taageersanayn, macallinow, yaa dhiiqeeyey? Maxaa dhiiqeeyey? Maxaa godka ku riday? Ma inoo kala caddayn karaysaa?" Anaa hadda kuwa caddaynaya. Abdicasiis Lafta Gareen laba qofood baa dhiiqaysay, laba nin weliba ayaa dhiiqaysay iyo dhuuntiisii. Waxaan maqli jiray markaan yaraa, waxay dhihi jireen qofka dheer carruurta dheera dheere dhuuni waaye, dheri dabsaaran dhaafi maayo, saasay dhihi jireen. Marka dhuuntiisii iyo laba nin ayaa macnihii dhiiqada gelisay oo godka ku riday. Ma u malaynaysaa godkan inuu ka baxaya? Aniga isma lihi, Ilaahay baa maamulka wata, laakiin waxa ka socda Xalane ayaan kuu sheegi doonaa. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa dhulka geliyey nin la yidhaahdo Taliya Shub iyo abtigiisa Farmaajo. Labadaasi nin ayaa macnihii dhulka geliyey, labadaasi nin iyo kan saddexaad oo dhuuntiisii ah. Boqortooyaan noqonaynaa, shidaalka Soomaaliyaan qaybsanaynaa, ma arkayse, annagaa talinayna, Soomaaliya diktaatoriyad baan ku haysanaynaa, ma arkayse, annagaa noolaanayna, inta kale madaxa laga tumi, hubkaa laga dhigi, ma arkayse, inta noolba inta villada ku xidhan gabdhaan isi siinaynaa, salwadaag baan noqonaynaa. Sheekooyin noocaasay ku sheekeeyeen. Hadda ma fahmaysaa? Labadaasi nin iyo dhuuntiisii ayaa godka geliyey. Xisbigaanna macnihii matalaadda Farmaajuu ku fadhiyaa, boos celis waay, haddaanba kuu sheegayaa. Ama Taliya Shubna wuxuu ku yidhi, "War heedhe, Hawiyi Daarood isburbursigooda waxba nagama geline, annagu maqaayadeennaa noo shidan, waa shaqaysanaynaa, Raxaweyna madaxaan ka garaacayna, maxaa kaa galay adiga?" Horta sidaasi ayuu dhiiqa u galay Lafta Gareen. Laakiin maxaa ku dhacay marka? Macnihii silsiladda ku xidhan ayaan rabaa inaan kuu sheego. Cabdicasiis Lafta Gareen Xalane 2 sano maaweelinaaye. Nimanka beesha caalamka ah oo dhaqaalaha dhiibaaya oo annaga wax inoo yeeriya, Ilaahay baa wax inoo yeeriye, 2 sanay waxay lahaayeen, "Lafta Gareenow, doorasho qabso, mandate-kaaga wuu dhammaaday." Laakiin intaasi waa uu maaweelinaaye. Nimanka beesha caalamka la leeyahay way ku wareereen Abdicasiis Lafta Gareen 2 sano oo kaamil ah. Soomaaliya, anaa maanta runta u sheegaya, 2 years way ku wareereen, way ku wareereen. Ileen ninkan qorshahan uu hoosta ka watay. Waxay rabeen in xitaa Soomaaliya madaxweyne ay ku taageeraan hadduu isu soo taagayo. 2 years, 2 sano oo kaamil ah markuu maaweelinaayo uu maaweelinaayo, muxuu marka ku maaweelinayey? Sirtiisaan kuu sheegayaa. Wuxuu ku maaweelinayey, beesha caalamka u sheegaye, annaga haddaan nahay Digil aw Mirifle, dadka mayga ku hadla haddaan nahay, Hawiyaan nagu soo duulay, Hawiyaan iska celinaynaa. Sidaasuu u sheegaya Xalane. Xalane marka garbay siisay nimankan, taariikhdoodu way hayaan. Sagaashameeyadii Hawiyii Daarood intii intay u mareen, yacnii 95-tii, 17-kii Sebtembar, Caydiid iyo huwantiisaa ku duulay oo wata Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Danwadaag, macnihii ilaa iyo Dhilba Kooltiyeeglo waa lagu baabi'iyey. 4 sanay soo dagaalameen, mar walba dhulkooda biyo laga iibiyey. Waxaasibaa diiwaan gashan. Taasaa keentay marka Ingiriiska inuu ciidamo u tababaro, in Itoobiya lagala hadlo, dugsiga Itoobiya in Baydhaba laga furo, in ciidan awood badan la soo saaro oo dagaalkay galaan macnihii baalooto iyo hal qof, yacni sujuudda iyo wadnaha midkood keliya inay toogtaan. Waadna aragteen wacdarihii Baraawe ay dhigeen ciidamada, wacdarihii ay dhigeen Yaaqbari Weyne, wacdarihii ay dhigeen Daynuun ay u dambaysay. Dee dad ma arkayse tababar helay oo Ingiriis naata ay tababartay noqdeen Raxweyn. Sheekada markay meeshaasi marayso, Abdicasiiska siduu ugu sheegaya Xalane, macnihii annaga Hawiyaa nagu soo duulay, caasimadeennay nagu haystaan, gobolkeennay nagu haystaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tolkiisaanna haysta, taas siday ugu garaabayeen oo waa qabsan doonaa, isuga, isuga, isuga suu u lahaa.